Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cumar Cali Cabdi, ayaa uga digay mucaaradka inay ka been sheegaan ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana uu jawaab ka bixiyey shirkii mucaaradka ay shalay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha waxa uu sheegay in mucaaradka ay xaq u leeyihiin inay ku shiraan magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay helaan amni buuxa, balse aysan xaq u lahayn inay hub waaweyn ay ku dhex qaataan caasimadda. Waxaana uga digay in qallaase ay ka sameeyaan, haddii ay dhacdana ay dowladda arrintaasi kala xisaabtami doonto. Waxa uu shaaca ka qaaday in ciidankii shalay galbanayay mucaaradka ay la xisaabtami doonaan, ayna ka saari doonaan ciidanka dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay la xisaabtan marsiin doonaan kuwa sidaasi ku kaca ee kasoo baxa furimaha dagaalka.
Weli waxaan ku taagannaha hub waaweyn aan la isticmaali karin. Magaaladan waa magaalo amni ah, waa magaalo safe ah, wax dhibaataha ka jira ma jiraan. Sabab loo qaato qora weynna ma jirto. Waxaannu la xisaabtami doonnaa baabuurta hubka saaran yahay iyo hubka waaweyn intaba. Sharcigii shalay yaalay yaa maanta yaalla. Ciidan aanan askari aanan lagu ogeyn mas-uul iskama tegi karo, meelna ma aadi karo, waana lala socona haddii Ilaah raad. Waxyaabaha culeyska keenaya ay ka mid tahay ciidanka furmaha jira in inta la wacda kaaleyna waardiyey la yidhaahdo. Waa ku guda jirnaa, ciidankana waa ka saaraynaa, fakadna waa laga samaynaa, kuwa watana waa lala xisaabtama haddii Ilaah yidhaahdo. Baabuurta aan buufsanayn, baabuurta buufsan, kuwa aan nambarka lahayn iyo kuwa qoryaha saaran yahay intaba madaxweynihii hore xaqu uu leeyahay, ra'iisul wasaarihii hore xaqu uu leeyahay, anigaan kula hadlaayo oo xildhibaan xaqan u leeyahay, xildhibaanka xaqu uu leeyahay, laakiin qof walba oo mas-uul ah nambaruu xaq u leeyahay, nambarkaas ka badanna looma dulqaadanayo.
Hadalka wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli saacadii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay ciidamo iyo gaadiid dagaal oo gelbinayay siyaasiyiinta mucaaradka oo shalay shir ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.